Dhuldhigga bulukeetigan iyo shimidkan wada socda waa bilowga aasaaska qorshe taliska ciidanka xoogga dalka uu ku doonayo hirgelinta dhismayaal cusub oo ciidanka xoogga dalka uu leeyahay iyo dayactirka kuwo kale oo ay hadda ku shaqeeyaan, iyaga oo si iskooda u fulinaya barnaamij isxilqaan oo ay ku dhisanayaan kuna dayactiranayaan xarumahooda gaarka ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage siinaya warbixinno la xidhiira halka ay hawshu marayso. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa dhagax dhigga kadib la hadlay ciidamada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in dhammaan ay ka wada qayb qaataan fulinta mashruucan isaga ah.
Waxaa maanta runtii farxad weyn ii ah oo marnaba aan la soo koobi karin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, farsamo yaqaanada ku jira, hadday noqon lahaayeen injineero, hadday noqon lahaayeen faryaamo, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa ii sheege noocyadii kala duwanba ee farsamadan loogu talagalay, inay si iskoor ah oo bilaa shuruud ah ay u soo baxaan, ay halkan soo istaagaan oo ay go'aansadaan xarumahooda inay muxuu ahaa ii sheege ay dayactirtaan oo ay gacmahooda ay ku dayactirtaan inay u istaagaanna, waxay ii tahay farxad. Waa mid aan ka wada qayb qaadan doono, waa mid aan insha Allahu tacaala aan in allaale inta naga dambaysa aan u reebi doono, dhaxalna geli doono, taariikhduna way qormaysaa. Maanta halkaanan taagannahay bilowgeedaan joognaa, laakiin dhammaadkeedana waa gaarayna idanka Ilaahay. Waxaan gaari doonaa berritana anagoo ka wadna sectoriska, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii guutooyinka, waxaan gaari doonaa anagoo ka wadna talisyadii ururada. Taas ayaa waxay noo suurta gelinaysaa waajibaadka iyo mas'uuliyaddana saaran inaan si hagar la'aan ah aan muxuu ahaa ii sheegay u hanano, ciidankuna ay noqdaan kuwa maamulkooda uu fadhiyo oo muxuu ahaa ii sheegay u shaqeeya si wanaagsan u shaqeeya.
Qaybo ka mid ah ciidanka ayaaba bilaabay durbadiiba dayactirka dhismayaal hor leh oo ay ciidanku leeyihiin, waxaana hadda soconaysa shaqadii. Jenaraal Maxamed Xasan Raage, taliyaha hoggaanka gaadiidka ahna guddoomiyaha guddiga dubidhiska xarumaha ciidanka xoogga dalka, ayaa taliyaha uga mahad celiyey abaabulka iyo dhiirigelinta uu u hayo ciidanka.
Qabsan karaan. Tijaabadii ugu horreysay oo la qaado waaye in mashruucan uu ahaado mashruuc xoogga dalka Soomaaliyeed ay isxilqaan ku dhisaan guryahooda, dibna u soo nooleeyaan xarumaha guryaha ku yaalla xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan kaaga mahad celinaynaa abaabulka iyo fikirka qiimaha badan ee muxuu ahaa aad ku soo kordhisay muddadii aad joogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummad aan iyadu inta isxilqaanto aan wax qabsanina meel kama kacdo. Taliya aadanka, maanta dhagax dhigaaga waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhowaanadanba hay'adaha dawliga ee dowladda Soomaaliya waxa ay ku mashquulsanaayeen fulinta mashruuc madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay, kaasi oo ah in si isxilqaannimaha lagu dhiso xarumihii dowladda, waxaana ciidanka xoogga dalka ay qayb ka noqonayaan qorshaha fulinta barnaamijka isxilqaan ee madaxweyne Farmaajo.